Bismi illah wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Thullatun min alawaliin waqaliilun min alaakhiriin calaa sururin mawduunah muttaki'iina calayha mutaqaabiliin. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaayo ka bilowday ayadda 13aad ee suurat Alwaaqica. Suuraddu waa iyadii noogu soo qaybisay dadkii, waxaad noqonaysaan saddex qaybood: asxaabulmaymana, kuwa midigta kitaabka laga siiyo oo waa ahlu jannadii; asxaabulmash'ama, kuwa bidixda kitaabka laga siiyo oo waa ahlu naarkii ah. Meesha shal markaan fasirayna khalad baa carabka igaga dhacay oo kolkii asxaabulmash'ama, kuwa bidixda kitaabkooda laga siiyo, kolkaan fasiraynay ba afka waxaa iga dhacay, natiijadooda waxay noqotay inay ahlujanna noqdaan. Maya, sidaa maya, natiijadooda markii camalkoodii la miisaamay naar baa u soo baxday ahlulmash'ama, qolyaha mash'amada, bidixda asxaabteeda. Marka saddex qaybood bay suuraddu inoogu qaybisay: asxaabulmaymana, kuwa midigta asxaabteeda, asxaabulmash'ama iyo saabiquun almuqarabuun, qolya la yidhaaho, kuwa Ilahay agtiisa laga soo dhoweeyo saabiquun ah. Saabiqiintii bay markaa ay inoo yar fasirtay, iyagiibaa markaa haddana tafsiirkeeda sii socdaa. Saabiquuntii hum, iyagu saabiquunta ama muqarabuunta, kuwaas Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa laga soo dhoweeyey ee kuwa kale ka fadli badanu, thullatun koox weeye oo min alawaliina, kuwii hore ka tirsan, iyo wa thullatun koox oo min alaakhiriina, kuwii dambe ka ahaaday. Calaa sururin, waxay ku sugan yihiin sariir dusheed, sariira dushood bay ku dul sugan yihiin. Waxaa lainoo tilmaamaya degaankoodii. Waxay ku dul fadhiistaan sariirooyin mawduunatin la taxay oo lagu taxay dahab iyo fidi iyo alaabadii jannada. Mutaki'iina, iyaga oo ah xaala kowni mutaki'iina, iyagoo ku dangiigsan doona calayhaa, sariiraha dushooda. Mutaqaabiliina, xaala kowni mutaqaabiliin, iyagoo isqaabilsan oo wejigoodu uusan dhabarka isu jeedinayn iyo qadaadka, oo markay isu yimaadaan iyaga oo is arka oo isku faraxsan bay isu iman. Markay baxayaanna gaadiidka ay saaran yihiin baa dib ula bixi, iyaga oo isfiirinhaya kala tegayaan, mutaqaabiliin. Naam. Thullatun min alawaliin, thullatun waxaan ka dhignay khabar limubtada'i maxduuf, hum thullatun soo gasho. Saabiqiintaasi waa koox oo min alawaliina ka mid ah. Awaliintaasaa laba tafsiir ku jirtaa iyo aakhiriinta. In la yidhaha labadaba ummadeennan baa loola jeedaa, oo ummadeennan kuwii hore koox ka mid ah oo ummadda awalkeedii nabigii iyo asxaabtiisii iyo salafu saalix iyo qayb ka mid ahoo yar, qayb ka mid ahoo badan oo saabiquuna, iyo kuwa dambe qayb ka mid ahoo saabiqiintii ah, oo saabiqiinta ummadda marka loo fiiriyo qaybtooda qaybteeda dambe inay qaybta hore ku badan yihiin, oo labada dhinacba ummadeenna ay yihiin. Sidaa tafsiirka waxaa rajaxay Imaam Ibnu Kathiir, sida mufasiriintu u badan yihiin. Imaam Ibnu Tabarina uu maray raajixaana waxaa weeye in labada qaybood ay kala yihiin: thullatu min alawaliina, ummadihii hore koox ka mid ah, thullatu min alaakhiriin iyo qaliilu min alaakhiriin, wax yar oo ka mid ah. Marka kolka kuwa loo fiiriyo, waxa marka loo fiiriyo ummadaha hore inay ka yar yihiin, oo awaliintana ummadihii hore laga wado, aakhiriintana ummadeena laga wado. Taas marka isma diideyso xadiidkii nabiga uu yidhi: waxaan rajeynayaa inaad jannada niskeed noqotaan, maxaa yeelay asxaabulyamiin baa soo socto oo ay ku badan yihiin muslimiinteennu. Ha marka maadaama nabi walba ay leeyihiin, nabi walba uu lahaa asxaab iyo xawaariyiin iyo sidiiqiin, marka ambiyada badan hada adduunka weliga kasoo jiri jirta, marka loo fiiriyo saabiqiintooda iyo saabiqiinta ummadeenna, inay saabiqiintooda ka badan tahay, laakiin markii asxaabulyamiin la fiiriyo, ahlujannado dhan loo laisku daro, inay inagu ka badannahay. Sidaa wey macnuhu tafsiirkaas oo Imaam Tabarina uu maray, mufasiriintuna u badan yihiin, yaa marina awaliintu inay ummadihii hore yihiin, aakhiriintuna ay ummadeenna tahay. Hum saabiqiintaasu ama muqarabiintaasu, kuwa la soo dhoweeyey, thullatun koox weeye oo min alawaliin, ummadihii hore ka tirsan, wa qaliilun iyo koox yar oo min alaakhiriina, kuwii dambe ummadeenna ah ka tirsan, oo marka iyagaa loo fiiriya yar yihiin ama yaro. Calaa suruurin, sariiray ku dul sugnaan doonaan, mawduunatin la taxay, Muttaki'iina xaala kownihim muttaki'iina, iyaga oo ku dangiigsan doona calayha sariiraha dahabka lagu taxay, mutaqaabiliina isna qaabilayo oo wejigoodu isqaabilsan yahay oon dhabarka isu duweynin, oo markay isu yimaadaan iyagoo faraxsan bay isu iman, markay kala tegayaanna shayga ay saaran yihiin ba dib ula bixi, qof waliba ka kale isagoo aan usi dhabar jeedinin yuu meeshii dib ugu baxayaa, yani ikraaman lahum oo in laysu qadaad jeediyo laga ilaalinhayo. Allahuma ajcalna minhum. Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi waalihi wasaxbi ajmaciin.